يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
عزتنا، حضارتنا، ماضينا، توحيد الخالق والدين الخالص والله الواحد لطريق العزة
رايتنا، شرعتنا، غايتنا، يهدينا.
توحيد الخالق والدين الخالص.
رايتنا،
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. قرن بأوله نية رفع حدث ولو من غير أحداثه لا عمدا، أو طهارة عنه أو أداء وضوء لا لدائم حدث أو استباحة مفتقر. Culimo, waxaynu ku soo jirnay weysada iyo arkaanta ay lahayd oo saddex qowl aynu ku soo sheegnay. Qowluljumhuur oo odhanaya arkaantu waa lix, iyo Imaamu Shaafici qowlkiisa qadiimka ah marka lagu darayo oo toddoba ka dhigay, iyo qowl baciid ah oo sideed ka dhigay baynu isku ogeyn. Waxaynu soo qaadanay rukniga koobaad oo in wejiga la maydho ah. Afartii rukni ee Qur'aanku sheegay mid ka mida ayaynu soo qaadannay. Ruknigii aynu ku tilmaannay sunnadu inay sheegtay oo niyada ah, ruknigaa ayaynu doonaynaa inaynu aragno. Weysadu haddaba niyo ka maarmi mayso, waa in la niyoodaa. Niyadana toddoba qodob baa lagu tacriifiya, toddoba qodob ayay mabaaxisteedu tahay. Toddoba mabxath ayaa ereyga niyada ama toddoba dhinac baa la yska dul taagaa niyada. Niyoy tacriifkaagu waa maxay? Xukunkaagu waa maxay? Maxalka iyo meesha wax laga niyoonayaa waa halkee? Waxyaabo badan waxaa la niyoonaya, kayfiyada loo niyoonayaa waa sidee? Shuruudaha loo niyoonaye niyadu ay leedahay waa maxay? Ilaa toddoba dhinac ayaa la yska dul taagaa niyada. Sheekheennu wuu ka soo gaabsan doonaayo, niyo unbuu ina odhanayaa. Niyada waxaa loo deliishaday xadiidkii Bukhaariga iyo Muslimka ee Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu ku yidhi: "Inama alacmaalu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa." Camal oo dhani niyo ayuu ku sugnaaday, qofkuna wuxuu helayaa kolba wuxuu niyoodo uun. Xadiidkaa waxay culimmadu ku tilmaameen nisfulcilmi inuu xataa taagan yahay. Imaamu Shaafici wuxuu ku tilmaamay 70 baab ayaa isla xadiidkaa lagu fasirayaayoo laga helayaa, inama alacmaalu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Bukhaari markuu soo arooriyey toddoba jeer buu kitaabkiisa ku soo celiyey. Waa toddoba jeer ayuu isla xadiidkaa ku soo celiyey. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen kitaab kasto, cashar kastoon bilaabayno, waxaanu jecel lahay inaan ka bilowno inama alacmaalu binniyaati, si ardayga cashirkan dhiganaya niyadu ayna uga xumaanin, oo waxaan Ilaahay dartii uu ula jeedo inama alacmaalu binniyaati inaan ka bilowno ayaan jecel lahay. Haddaba inama alacmaalu waa jamaca lagu daray, waa jamcu camalin. Haddii ereyga al lagu daro xarfu tacriifana, min siyaqi alcumuum buu isku bedeli jiray. Waa camaloo dhan, shaqo kastoo la qabtaa niyay u baahan tahay. Weysadu haddaba waa shaqo, niyaa lagama maarmaan ah, waa inaynu niyoonnaa. Niyadaa maxalkeegu ma carabkaa mise waa qalbiga? Dhammaan culimmada fuqahadu waxay ka midaysan yihiin niyadaasi inay qalbiga tahay oo qalbiga aad ka niyoonaysid. Waxay culimmadu isweydiiyaan qofka aan qalbiga ka niyoonin ee afka uun ka yidhaahda nawaytul wuduu'a, xukunkiisu waa maxay? Wuxuu ku tegey madhabka Shaaficiyadu inuuna ninkaa weyse ayna u jiraynin, waayo carabka oo qura haddaad ka tidhaa, waa adoo salaad tukanayo usalli farada duhri yidhi oo qalbiga ayna kaaga jirine afka ka yidhi. Haddii qalbiga adoon ka odha ka niyeysnayn afka a ka tidhaahdo, salaadna kuu jiri mayso, weysena kuu jiri mayso, camal kuu jiri maayo, waayo niyada maxalkeegu waa qalbiga, maaha carabka. Waxay culimmada Shaaficiyadu masaladaa ku dareen Waa lagu hadli karaayoo talafud waa lala iman karaabay qabaan, hadday tahay baabka wuduuga iyo hadday tahay baabka salaada iyo baabasha oo dhan, talafudku waa bannaan yahay. Halka a'immada kale ay leeyihiin talafudku waa bidco oo ma bannaano in niyada kor loo qaado oo lagu hadlo. A'imma Shaaficiya waxay deliishadeen xadiidkii xajka ku soo arooray ee labayk allaahumma xajan. Xadiidkan xajka kor loo qaaday talbiyada ayay yidhaahdeen adiladu dee waxay ahaan jireen qiyaaskaa ka mid ahaaye, kol haddaynu xajka hayno oo kor loo qaadayo, baabasha kalena aynu uga qiyaasanno oo kor ha loo qaado, halkaasay deliishadeen. Laakiin waxaa la og yahay macal a'imma Shaaficiya ay qabaan, haddaad dhawaaqoo qura ku gaabsato oo qalbiga aad ka tagto, camalkaasi kuu jiri maayo. Waxa muhiimkii waa qalbiga. Haddaba qalbiga inaad ka niyooto oo markaad weysaysanayso qalbigaagu inaad weysaysanayso waa inaad qalbiga gashataa. Markaad tukanayso qalbiga waa inaad gashataa. Qiil baa jira madhabka marka la eego odhanaya salaaddu way asixi kartaa haddii aad afka ka tidhaayoodan qalbiga ka niyoonin. Qiil baa jira, waa qiila baa la yidhaha marka madhabka la joogo, laakiin muctamadku waa qalbiga, inaynu qalbiga shayga ka niyoonno si uu camalkaasi sax inoogu noqdo. Halkaasi waa niyadii iyo daliilka culimmadu ay u deliishadeen oo inama alacmaalu binniyaati ah. Haddaba qofka niyoonayaa goormuu niyooni niyada? Goormaa niyada lala iman? Madhabka saddex qowl baa ku jira xilliga niyada, laakiin ka muctamadkaynu sheegi. Niyada wakhtiga lala imanayaa waa marka wejiga la maydhayo, muctamadku waa kaa. Haddii wejiga adoon maydhaynin wejiga dabadii haddaad niyooto, weyse kuu jiri mayso. Wejiga hortii haddaad niyootana weyse kuu jiri mayso. Muctamad xilliga wejiga la maydhayo waa inaad niyootaa. Wejiga saddex jeer baa la maydhi jiraye. Marka koowaad adoo niyoon haddaad maydho, markaasi kuu jiri maayo. Marka labaad baad niyootay, kaa labaad unbaa kow kuu noqonoo laba dambaa lagaa rabaabaa lagu odhanaya. Kii horena nin fooldhaqday unbaa lagaa soo qaadaya. Haddaad marka saddexaad niyada la timaado oo labada horeba adan weysaysiba niyoonin, labadii hore kuu jiri maayaane, markaa saddexaad unbaa kow lagaaga odhan oo niyadu wejiga ayay ka bilaabmaysaa. Waa qowlka muctamadka ah, waana qowlka saddexaad weeyi. Ibnu Wakiil oo kale waa sheekh culimada Shaaficiyada ka tirsan, wuxuu isagu qabaa faraxalku maadaamuu sunnayaashii ku jira oo dee la faraxalan jiray, faraxalka haddaad weysada niyooto xilliga faraxalka oo adan wejigaba niyoonin, way kuu jiraysaabuu qabaa. Laakiin waxaa la yidhi qowlkaa culimmadu uma badna. Faraxalka waa laga maarmi karaayo weysadu way ka maarmi kartaa. Niyadana waxaa lala yimaadaa waxyaabaha aan laga maarmi karin marka la maydhayo, wejigaa dee u horreeya. Culimada qaar waxay qabaan faraxalka way diideenoo waa qowlka saddexaad. Wuxuu leeyahay sandaahirsiga marka la marayo ee qofku sandaahirsi ama uu luqluqanayo, labadaa hadduu niyada wuduuga la yimaado ha u jirto, waayo labadan sandaahirsiga iyo luqluqashaduba wejigay ku yaaliin. Kol hadday xubnihii wejiga, wejiguna meeshii la niyoonayey uu yahay, labadaa ha la tiriyo niyadooda ayay qabaan. Laakiin jumhuurta madhabku waxay raaceen markaad luqluqanayso debnahaaga intaa sare hadday maydhanto, markaad luqluqanayso adoo niyooday hadday intaa sare maydhanto waa sax, oo intan yar baa wejigii ka tirsantay oo la maydhayey oo nin wejigii niyooday oo kaluun baa tahay. Markaad sandaahirsanaysa meelahan kale intaad niyadii la timid bay meelahan kuu maydhmeen, waa saxoo nin weji maydhayoo kaluun baa lagaa soo qaada. Nin sandaahirsanaya lagaa soo qaadi maayo, nin weji maydhayuunbaa lagaa soo qaadaya. Kolkaa niyadu waa wejiga ayaa lala imanaya xilliga wejiga. Waxaana la yidhi camal kasta bilowgiisa weeye hadduu yahay camalku camal madbuud ah oo la dabdin karo. Ramadaanta unbaa laga daayey, waayo ramadaanta maalinta marka la soomayo waxay ahayd waagu habeenku marka uu dhammaanayo maalintuna ay bilaabmayso in xilligaa la niyoodo. Dhibaataa dadka ku dhici lahayd oo dadkoo dhani dibadda ha u baxaan bay noqon lahayd oo xaggaa iyo bariga ha eegaan, oo markuu sidaa u dilaacayo uun ee sidaa habeenkiiyo maalintu u kala tegayaan soonka ha la niyooday noqon lahayd. Ilain salaadaba marka la istaagun baa la niyoodaaye, adoo iska fadhiya haddaad niyooto laguu tirin maayo niyada. Kiioo ummadda dhibaatadaa looga naxariisanayo. Midda kale dabdiga la dabdinayo waa berigaasi arrin adag uu yahay ayaa layna yidhi habeenkii iska sii niyooda. Markaad aftiranaysaad iska niyoon kartaa inaad berri soomaysid, waana kuu jiraa, cuntadan dambena waxba kuma yeelayso. Adoo niyooda inaad berri soonto unbaad maanta iska sii cuni, niyadu wax mushkilada markaa keeni mayso. Talow haddaba kayfiyada maxaa la niyoodaa, qaabka loo niyoonaya waa maxay? Niyada waa ka Imaamu Shaaficile 70 baabbay gashaaye.
Innagu wuduugii baan hadda ku jirnaa, weysaynu ku jirnaa. Afar arrimood ayuu qofku qalbiga ku qabsanayaa kolba kuu doono. Wuxuu niyoon karaa rafca xadathin, xadath in la kor yeelayo wuu niyoonayaa, waa kow. Waxaa kaluu niyoon karaa qofku, halka rafca xadathin aynu ka nidhi, addahaarata can ilxadath, waa qodob labaadoo isagana wuu niyoon karaa. Qodob saddexaad buu niyoon karaayo adaa'a wuduu'in ama adaa fardi alwuduu, weysaysi farale gudashadii buu niyoon karaa. Xabad afraad baa jirto oo istibaaxata muftaqirin. Afartaa niyo, afartaa mid ka mida ayuu qofka weysaysanayaa qalbiga ku qabanaya si ay weysadiisu sax u noqoto. Rafca xadathin buu niyoon. Ereyga xadath ah saddex baynu ku naqaanay. Saddexdaasi maxay ahaayeen? Amrun ictibaariyun yaquumu cala alacdaa, shay ictibaariyo xubnaha ku quma oon la arki karayn, oo markay neeftu kaa timaado waxbaa jidhkaagan ku qumayoo laga maydhaya, lamana arki karo. Kaasay qola xadadka u yaqaaneen. Qolana xadadka waxaa la odhan jiray almancu almutaratib min naqdi alwudu, manciga iyo diidada salaada laguu diidayo eedan salaada tukan karaynin marka ay weysadu kaa jabto. Qolana xadadka waxay u yaqaaneen waxa weysada buriya sida kaadida iyo neefta ayaaba xadath loo yaqaanaa. Haddaba rafca xadathin markaynu leenahay, mancigaa bal aynu ka soo qaadanno, mancigii xubnaha ku almancu almutaratib cala alacdaa aynu ka soo qaadanno, ama shaygaa mutaratib cala alacdaa aynu nidhi aynu ka soo qaadanno. Wuxuu niyoonayaa qofku rafca xadathin, inuu xadath kor yeelayo ayuu niyoonayaa, xadath buu iska kor yeeli. Qodobkaa waxa niyoonaya baa la yidhi rafcu xadathin waxa niyoonaya qofka aan salisulbawlka iyo mustaxaadada ahayn. Hadday kaadidu ka da'aysay ka tiflaynayso ama gabadha dhiiggu una kaba joogsanaynin, rafca xadathin ma niyoon karo qofkaasi, waa mamnuuc. Saddexda horeba mustaxaadada looma ogola iyo ninka salisulbawlka ah. Rafca xadathin waa qofka inagoo kale caadiga ee fayow ayaa rafca xadathin odhanaya. Qofka katiitarku ku jiro ee kaadidu ay muudayso marka loo weysaynayo odhan maayo rafca xadathin, ilan kaadidii way socotaabe. Wuxuu odhanayaa kaasi istibaaxata muftaqirin buu odhanaya, istibaaxu la iman, laakiin rafca xadathin looma baahna. Waxaa kaluu la iman karaa haddaba rafca xadathin markuu niyoodo xadath koryeelkii miyuu jamcini hadduu xadadku jamac yahay mise jamcin maayo? Waxba in la jamciyaa muhiim maaha. Ninka neef baa ka timid oo wuu kaajay, suuli buu galay, oo saxara ka timid. Inta shay ee bal haddaa xadda ee ku qumay qofkaa eeg, waa neef baa ka timid oo dhinac kale uu ka kaajay, oo dhinac kale saxara ka timid, oo dhinac kale cawradiisiibuu taabtay, oo dhinac kale wuu seexday. Xadadyo fara badan baa ku qumay. Ninkaasi muxuu samaynayaa? Rafca xadath unbuu niyoon, weysaysi unbuu niyoon, inuu xadadkan iska kor yeelayo unbuu niyoonayaa. Hadduu nakiro ka dhigo oo rafca xadathin uu niyoodo, dhammaan way ka wada kor noqonayaan, waayo xadadku manci buu ahaa. Mancigu markuu kor noqdo, mancigii neeftu ay keentay iyo kii kaadidu ay keentay iyo kay hurdadu keentay, wixii oo dhan baa kor noqonaya. Kolka rafca xadathin waa markuu nakiro ka dhigo. Hadduu macrifo ka dhigo, sheekheenu nakiru ka dhigay sida inoo muuqata. Hadduu macrifo ka dhigo rafcal xadathi uu yidhaa, iyada culimmadu masaladaa way isku khilaafeen. Macrifo hadduu ka dhigo waa mas'alo kale oo hadal baa ka jira inay xadasyadii ka wada gudi iyo in kale. Waxay culimmadu yidhaahdeen isagoo ninkani suuliga tagoo soo kaajay, hadduu mooday inuu istaabto oo uu niyoodo ka warran, xadadkii taabashada ayaan ka weysaysanayaa buu yidhi, ama xadadkii hurdadaan ka weysaysanayaa buu yidhi. Inuu seexday buu ismoodayaa, mana seexana, suuliguu galay. Waa u sax weeye hadduu ilow ka yahay ama qalad ka yahay, laakiin hadduu camdi ka yahay ninkaa weysadiisu sax maaha xadath marka uu niyoonayo. Bal haddaan eegno qurina, sharuxu halkaa qad buu ka horraysiiyey. Fatxuljawaadku qurina markuu sheegayey qad buu ka horraysiiye oo qad qurina ayuu yidhi. Qad qurina, qaranana waa kutubta qaar baa qoraysa. Qurina, qad qurina, jumlada xaalaa laga dhigayaa. Markaa xaalo waxa looga dhigay yaan la moodi niyadu inay wejiga ka dambayso, ilan wejigii baynu soo sheegnay, sow maaha? Haddii niyada wejiga laga dambaysiiye sheekha waa la qabsan karaa, oo sababta uu niyada xagga dambe u mariyey maadaamay wejiga ka horrayso waa maxay? Waa xaalo. Qurina, qad qurina, xilligii wejiga la maydhayey ayaa lala xidhiidhinayaa niyada. Waa xaalo markaasoo xaaladda wejiga la maydhayuunbay niyaduna dhacaysaabay ka dhigan tahay. Qadda halkaa la soo geliyey. Qurina, qad qurina kiiyoo lala xidhiidhiyey biawalihi, wejiga awalkiisa, waa biawalihi, biawali guslihi, wejiga inta ugu horraysa marka la maydhayo Niyatu rafci xadathin, xadath koryeelkii niyadiisa ayaa lala xidhiidhinayaa. Xadadkaasi waa nakiro, hadduu macrifo ka dhigana waa heli karaa. Niyatu rafci xadathin, laakiin uma yaalla baynu nidhi salisulbawlka iyo mustaxaadada. Walow min gayri axdaathihi, xadadyadiisa gayrkiiba ha ka ahaado. Oo xadadkiisu wuxuu ahaa neef, wuxuu mooday inuu kaajo, kaadibuu ka weysaysanayaa, waa u sax. Xadadkiisu wuxuu ahaa hurdo, wuxuu mooday inuu istaabtay oo istaabashuu ka weysaysanaya, waa u sax. Laakiin waa goorma? Waa laba xaaladood: marka ilow uu keeno ee uu ilowsan yahay, iyo marka halad iyo nisyaan. Waa khalad iyo nisyaan, labadaa jeer ayay sax noqonaysaa. Nisyaanka maskaxduu ku dhacaa oo maskaxdaa moodayba ninkan inuu istaabtay isagoo suuli ka soo baxay. Khaladkuna carabkuu ka dhacaa isagoo doonaya maalan, waxa la yidhi wayna adag tahay masalada khaladka in la suureeyo, way adag tahay baa la yidhaahdaa. Isagoo doonaya inuu qalbiga ku qabto, uu niyoodo inuu ka weysaysanayo kaadidii, uunbuu qalbiga ku qabtay inuu ka weysaysanayo istaabasho. Waa qalad kolka xagga carabka ah baa la yidhi, walow la yidhi carabka lama suurayn karee, maskaxda un ha loo daayo, nisyaan un ha lagu daayo. Labadaas suuro waa sax. Hadday kas ka tahay ka warran? Suuliguu galayoo caadi buu u soo kaajay, markaasuu yidhi anigu waan weysaysanayaayo waxaan ka weysaysanayaa neefiga timid, neefba kama iman, suuliguunbuu tegey, ama hurdo aan seexday ama istaabasho, ogaan buu sidaa u sameeyey oo camdi bay ka tahay oo xadadkiisii xadathan ahayn buu ka weysaysay is yidhi. Ninkaa weyse u jiri mayso. Sababtuna waxa weeye waa litalaacubihi bilcibaada, cibaadadiibuu ku ciyaarayaa. Xadadkii weysada ka buriyey kaasaa markay kas tahay laga rabaa isla kaa inuu niyoodo oo qalbiga uu ku qabto. Walow min gayri axdaathihi, xadadyadiisa gayrkiiba ha ka ahaado. Laa camdan, kas hadday uga tahayse maya weeyo, asixi maayo. Camdiga asixi maayo kas markay tahay. Maxaa soo hadhay kolkaa? Labadii suuree kale, sahwigii iyo nisyaankii. Haddii sahwi iyo nisyaan uu ka yahay waa u sax xadadkiisa xadathan ahayn intuu la yimid. Kaasi waa marka xadadka la niyoonayo, rafculxadath marka la niyoonayo. Xadathna saddex macno ayaynu siinay oo dee saddexda macno kitaabka bilowgiisii baan kusoo tilmaanay. Ow dahaaratin buu niyooni, waxaa lala xidhiidhinayaa ow dahaaratin, dahaaro qaadasho niyadeed baa lala xidhiidhin, canhu xadadka laga dahaaro qaadanayo. Waxay culimmadu yidhahdeen niyada labaad ee qofku uu niyoon karaana waa addahaara can ilxadath. Qofkii wuxuu odhan karaa addahaara can ilxadath baa niyooday buu qalbiga gashan karaa. Weysadaasi waa u sax. Xadadkaasi kuu dooni ha noqdo, kol hadduu addahaara can ilxadath uu yidhi waa u sax oo ka alla kuu dooni sax bay u noqonaysaa. Haddaba dahaarada waxaa la socota ow dahaaratin canhu baa la socota. Canhu, canhudaasi xadadkay u noqonaysaa. Haddii canhudaa xadadka a laga tago oo ninku uu yidhaahdo niyoodo uun addahaara faqad, hadduu addahaara faqad niyoodo oo dahaaro qaadasho uunbaa niyooday buu qalbiga gashaday, kaa weyse u jiri mayso. Sababta ayna ugu jirayninna waxa weeyi niyada sideedaba wax xikmadaha loo sameeyey waxaa ka mid a inay caadada iyo cibaadada kala saarto. Kan maydhanaya marna wuu qabowsanayaa, marna uskag buu iska maydhayaa, marna janaabo ku taalu iska maydhaya, wuu janaaboodo janaabu ka maydhanaya. Niyadaa kolkaa kala saaraysa oo niyadunbaa inaad dee qabowsanaysi iyo inaad janaabo iska maydhayso waa adiga doonidaadi iyo qasadkaagay ku kala xidhan yihiin. Kan weysaysanaya wejiga maydhaya mar wuu fool dhaqanaya, oo qofku markuu subaxdii soo tooso isagoon tukanaynin baad aragtiin oo wuu fool dhaqdaa. Mar qofkan wejiga maydhaya wuu fool dhaqanaya oo ajri kuma helayo. Marna qof fool dhaqanaya ma ahee wejigiibuu maydhayaayo waa weyso, waa loo tirinayaa. Maxaa kala saaraya fooldhaqashada iyo maxaa kala saaraya weysada? Waa niyada iyo qalbigaaga ayaa kala saaraya. Haddaba niyadu waxa weeye caadada iyo cibaadada ayay kala saartaa. Mar labaad niyadu waxay kala saartaa bayna maraatib alcibaada, cibaadada maraatibteeday kala saartaa. Waa xikmadaha niyada loola imanayo. Culimmadu waxay haddaba yidhaahdeen hadduu qofku adahaara uu niyoodo, naweytu dahaara un hadduu qalbiga gashado, inaan dahaaro qaataa niyooday un hadduu yidhaahdo, dahaaradii laba ayay imanaysaa. Ma adahaara can ilkhubuth baa ayuu niyoodo nijaasu iska maydhayaa, mise adahaara can ilxadath? Halkaasay niyadii kala saari lahayd oo ka maqan. Haddii xadadka laga tago wayse jiri mayso oo adahaara qura hadduu niyoodo, waayo dahaaradii baa dee ayaa qaybale. Qaybahaasi waxay u baahan yihiin niyo sii kala caddaysa, niyadiibuuna ka tegey. Adahaara can ilkhabath iyo adahaara can ilxadath ayaa halkaa isku jira oo isa soo gelaya.
Haddaba qofka dahaarada niyoonaya isna ma aha ninka salisulbowlka la yidhaahaye kaadidu ay ka da'ayso ama gabadha mustaxaadada ee dhiiggu una iska taagaynin. Labadaa looma baahna inay dahaara niyoona yidhaahdiin, ilaa wuuba ka socdaayo, sidee u dahaaro qaadanayaan? Wuuba ka socdaayo, iyaga waa cudurdaaro, waa loo saamaxay oo isagoo ka socda kaadidii iyo dhiiggii unba intay weysaystaan haddana ay iska tukanayaan. Adiga laakiin laguma ogola adoo suuliga ku jiro kaadidu ay socoto inaad xaggana qasabad kale kaga weysaysato. Xaggan waad kasii kaadjaysaayo kaadidii baa socota, xagganna waa weysaysanaya, inaad tidhaad wejiga sii maydho lama ogola, waayo kaadidani naaqid bay ahayd oo iyadaaba burinaysay, munaafi weeyaan. Laakiin gabadhan dhiiggu ka socdo waa loo ogol yahay dhiiggiioo socdo iyada inay iska weysaysato. Kan kaadidu ayna iska taagaynin ama kan naqasku una xidhmaynin waa la ogol yahay inuu iska weysada bilaabo kii hawshii socoto. Dahaarada looma ogolo baynu nidhi kuwaa. Qofka fayow ayaa niyoonaya dahaara, adahaara can ilxadath buu niyoonaya. Waa mas'alada labaad. Ow adaa'i wuduu'in, weysaysi adda'a uu gudanayo ayuu niyooni. Adaa'i wuduu buu niyoon, weyse addaa uu gudanayo ayuu niyoon. Kutubta fiqiga marka la eegayo, kutubta waaweyn, halkaa sheekheennu waa mukhtasare, ow adaa'i wuduu'in waxay odhan jireen, ow adaa'i fardi wuduu'in, ow adaa'i fardi wuduu'in bay odhan jireen, oo kelmadda fardiya baa lagu dari jiray. Waxba mushkilad ma leh, fardigana waa laga tegi karaa, addahana waa laga tegi karaa, labadaba waa laysku dari karaa, sida labadana waa laysku raacin karaa, mid ahaanna waa lagu gaabsan karaa. Wax mushkilada oo ay leedahay ma jiro. Ow adaa'i wuduu'in, weysaysi gudashadii ayuu niyoonayaa, qalbiguuna gashanaya, waa adaa'ulwuduu. Haddaba qofkaa adaa'ulwuduuga niyoonaya ee weysada niyoonaya, masaladaasi waa mas'ale khilaafiye ah oo culimmada madhabkaa isku qabatay, oo qole waxay yidhaahdeen daa'imulxadadka gabadha mustaxaadada ah iyo daa'imulxadadku kelmaddan way la imanayaan. Xaawigii ayaaba sidaa qaba, xaawigii baa qaba oo wuxuu sameeyey xaawigu masaladan markuu ka hadlayey daa'imulxadadku xagga hore mariyey, adaa'i fardi lwuduu isagoo welibana lagu soo daray faralka xagga dambuu dhigay. Kolkaa wuxuu aaminsanaa in daa'imulxadadka iyo gabadha mustaxaadada ihi laba niye ay leeyihiin. Labada niyo waa istibaaxati muftaqirin iyo adaa'i wuduu'in. Labadaa waxa iskale buu qabaa oo cibaarada xaawiga laga qaadanaya mustaxaadada. Sheekheenanina wuu ku khilaafay oo adaa'i wuduu'in xagga horuu mariyey oo daa'imulxadadkuu ka horraysiiyey. Waxay ka dhigan tahay daa'imulxadadku male, qofka fayow ee adoo kale ah ayaa adaa'i wuduu'in odhan niyoonaya oo kelmaddaa qalbiga gashanaya. Waa niyadii saddexaad weeyi. Saddex niyo ayaynu halkaa ku haynaa. Saddexda niyaba daa'imulxadadka iyo gabadha mustaxaadada ihi beri bay ka yihin, ma niyoon karaan. Aw istibaaxati muftaqirin, mid muftaqiroo baahan oo u baahan wuduu banaysigii ayuu niyooni, istibaaxati muftaqirin. Haddaba istibaaxati muftaqirin marka la eego, ereyga istibaaxati muftaqirin waxa qaadanaya dhammaan dadkii way wada qaadanayaan. Kii daa'imulxadadka ahaa ee kaadidu ay ka socotay iyo gabadhii dhiiggu una ka joogsanayn, istibaaxata muftaqirin way niyoon karaan. Shay u baahan niyo, shay u baahan dahaaro, banaysigii baa niyoonay bay qalbiga gashanayaan. Waa u sax, waa istibaaxa baa la yidhaahdaayo. Qofkan kaadidu ka socoto ama dhiiggu ka da'ayo dee ma aha rafci, mana aha dahaaro, mana aha adaa wuduu'e, waa istibaaxa oo waa banaysi uun. Istibaaxati wuduuba ama istibaaxati muftaqirin ila dahaara ayuu banaysanaya, ayuu niyoonaya. Waa istibaaxa baa la yidhaahdaa, laakiin rafci ma aha. Mas'aladan haddaba istibaaxada tayamumka ayaa weheliya, oo inagu niyooyinkan afartan qodobeen ka hadalay, maydhiga waa la geliyaa oo sibaa loo sharxaa. Marka maydhiga la joogo sibaa loo sharxaa, marka weysada la joogana sibaa loo sharxaa, marka gebagebaysiga la joogana sibaa loo sharxaa. Kolkaas afartan aynu hayno saddexda baabba way gelayaan, a'immaduna sibay u sharxayaan saddexda baab markay la gelayo ama saddexda baab. Waxna waa la ogolaani, waxna waa la diidaya abwaabta qaar. Oo sidaynu ognahay tayamuumka dee rafculxadath lama ogola, rafculxadath lama ogolo. Waynagii soo nidhi markii hore tayamuumku ma aha baynu nidhi rafculxadath ma sameeyo, waa istibaaxa uun, xadadka ma kor yeelo, waa lagu bannaystaa baynu nidhi. Xadiidkii rasuulka ayaa laga qaatay ee saxaabigii Cabdillaahi bni Camrin markii uu Camr ibnu Caas baan doonaya, markii uu junubu saxaabada tukiyey, waa kii saxaabadu ay ku dacwoodeen, nebigay u sheegeen. Rasuulku waa kii u yeedhay, muxuu ku yidhi? Sallayta biasxaabika wa anta junubun. Hadda ninkani wuu gebagabaystay, Isagoo gebagabaystay buu haddana rasuulku ku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, sallayta biasxaabika wa anta junubun. A'immadu waxay yidhahdeen kol hadduu nebigiiba yidhi wa anta junubun, waxaa la ogaaday gebagebaysigu inuuna raafic ahayne mustabiixun inuu yahay. Waa sidan qofkan kaadidu ayna ka go'ayn iyo gabadhanuna dhiiggu ka go'ayn oo kale, waa mustabiixun. Kolkaa halkaasay culimmadu la mareen. Kaasina waa istibaaxati muftaqirin. Afar qodob baynu halkaa haynaa oo waxyaabaha la niyoonaya ay noqonayaan. Qurina qad qurina kii oo lala xidhiidhiyey biawalihi, wejiga maydhigiisa awalkiisa lala xidhiidhiyey, niyatu rafci xadathin, xadad koryeelkii niyadii ayaa lala xidhiidhiyey, walow min gayri axdaathihi, xadadyadiisa hayrkiiba hayrkoodba ha ka ahaadee, laa camdan, kas haddii uu u yeelase maya weeyi. Ow dahaaratin, ama dahaaro niyadeed baa lala xidhiidhiyey, canhu, xadadka laga dahaaro qaadanayo. Hadda canhudaa yar haddii la waayo, masaladu khalad bay isku beddelaysaa. Canhudaa yari waa lagama maarmaan bay ugu jirtaa meesha. Ow adaa'i wuduu'in, weysaysi gudashadii niyadii ayaa lala xidhiidhinayaa, laa lidaa'imi xadathin, xadadkiisu kuu joogtada yahayse uma aha, oo ka daa'imulxadadkii saddexdaaba way u noqonaysaa. Laa lidaa'imi xadathin, saddexdii bay u noqon. Wuxuu la xidhiidhinayaa niyatu rafci xadathin laa lidaa'imi xadathin, ow dahaaratin canhu laa lidaa'imi xadathin, ow adaa'i wuduu'in laa lidaa'imi xadathin, laa lidaa'imi xadathin. Saddexda qodob ee horeba way u noqonaysaa oo isaga looma baahna, walow ka u dambeeyaa mid laysku hayo uyo xaawigu uu oggolaaday. Aw istibaaxati muftaqirin, mid muftaqiroo baahan oo dahaaro u baahan banaysigiibuu qalbiga ku qabsani uu niyooni. Istibaaxati muftaqirin daa'imulxadadkaa iskale, dadka kalena way la yeelan karaan, dadkii kale laftoodiina way la yeelan karaanoo istibaaxata muftaqir waa salaadii iyo waxyaabihii lamidka ahaa. Istibaaxati muftaqir, culimmadu waxay isweydiiyeen xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa ku qoran inama alacmaalu binniyaati, waa camal kastaaba niyuu u baahan yahay, waynu garannay camalku inuu niyo u baahan yahay, fahanay. Maxaa ka sii dambeeya? Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa macnaheedu waxa weye qof kastaaba wuxuu yeelanayaa wixii gaarka ahaa ayuu niyooday, wixii uu niyooday baad yeel. Waa tacyiin halkaa xadiidka, ilan labada jumlo waa isku macno odhan mayside, oo takraar baa ka dhalanaya, hadal lagu celceliyey baa ka dhalanaya. Kolkaa wa inamaa likulli imri'in maa nawaa marka la yidhaahdo waa tacyiinkii oo in shayga la cayimi karo ayaynu ka qaadanaynaa oo tacyiin loo baahan yahay. Salaad marka aad niyoonaysa dee waa inaad salaada qalbiga ku qabato, duhur iyo subax iyo casar iyo waxay kale tahay, waa inaad qalbiga uu qofku ka niyeysan yahay salaadani ma duhur baa ma casar baa waxay tahay. Halkaa waxay haddaba culimmadu yidhaahdeen, bal ka warrama bay yidhaahdeen ninka yidhaahda waxaan qalbiguu gashaday inuu weysaysanayo salaadan casaruun u weysaysanayo, salaad kaleba inuu salaadan casaruun buu u weysaysanayaa, salaad kaleba maaha. Wuduu eeg, rafculxadath buu niyooday laakiin casar buu ku qayday, anigu casarkaa un baan u weysaysanaya casar buu yidhi. Hadduu eeg mutlaq ka dhigo casar uun baan u weysaysanaya uu yidhaayuna anfiyin salaadaha kale, waxay culimmadu yidhaha saddex qowl baa ku jiro oo waxay yidhaahdeen casarkanna wuu u weyse qabaa, salaadaha kalena wuu u weyse qabaa. Kol hadduu xadadku kor noqdo oo salaad marka loo eego uu kor noqdo, salaadaha kaleoo dhanna taasunbay la xukunta oo waa ka kor noqonaya. Kolkaa ninkaasi waa nin weyse qaba, hadduu niyoodu qalbiga gashada casarka inuu u weysaysanayo, maqribkiina wuu u weyse qabaa haddayna ka jabin, cishaayigiina wuu u weyse qabaa haddayna ka jabin. Hadduu laakiin nafyi la yimaad uu yidhaahdo casarkuun baan u weysaysanayaa ee maqribka soo socda lagama yaabo, maqribka uma weysaysanayo buu yidhi, qalbiguu gashaday inuuna maqribka u weysaysanayn laakiin casarka un uu u weysaysanayo. Mas'alada saddex qowl baa la geliyey markaa nafyiga. Qole waxay yidhaahdeen gebi ahaanba mutlaqan weysadaasi waa sax, salaad kastana waa ku tukanaya, waayo casarka markuu ku tukado ee casarkii ay sax u noqoto kuwa kalena saxun bay u tahay. Qolana culimmada waxay yidhaahdeen maye kol haddii salaadihii kale uu anfiyey niyada qadci waa laga ilaalin jiraye, maqribkii marka xadadkii uu kor noqon waayo casarka laftiisana ka kor noqon maayo oo weysadaasi maba jirtaba, waa talaacubun bilwuduu. Kolkaa ninkaa yidhi maqribka uma weysaysanaya casarkuun baan u weysaysanayaa, ninkaa weysaba uma jirto, xataa casarka ku tukan kari maayo, weyse dhammaystiran buu la yimid. Waa qowlka labaadoo mutlaqankii oon la kala qaadin bayna weyse jirin, iyo meye mar kasta weyse way jirtaa. Qowlka saddexaadna wuxuu leeyahay hala kala saaro oo casarkan uu cayimayna Wuu u weyse qabaa ha la yidhaahdo, inta kalena uma weyse qaba ha la yidhaahdo, oo sidaa ha loo kala saaro. Saddex qowl ayay geliyeen. Waa haddii tacyiin uu ku sii daro, loomana baahnayn tacyiinka halkan oo kale. Wa in nafaa hayrahu, haba anfiyo hayrkii buu yidhi. Wa in nafaa, haba anfiyo, hayrahu, hayrkii haba anfiyo hadduu doonayo. Oo qofku nafyi buu la iman karaa mararka qaar. Xadadkii uu hadda niyoonayey wixii ka soo hadhay ayuu anfiyey, wax alle wax mushkilad a keeni maayo oo ninkaasi waa weyse qabaa buu ku yidhi. Wa in nafaa hayrahu, hayrkii haba anfiyo hadduu doonayo. Ow amase nawaa, ha niyoodo, macahaa, niyadii wuduuga maceega, tabarudan, qabowsi ha niyoodo. Halkani waa mas'alo kale. Mas'alada kale halkan ku jirtaa waxay noqonaysaa markii uu qofku niyoonayey inuu weysaysanayo uunbuu niyooday tabarud iyo qabowsi. Masaladaasi culimmadu waa masale khilaafiya. Sababtuu sheekhu u sheegay uu u caddeeyey waa khilaafiya, khilaafigaasuu u caddaynayaayo saxnimadeedu caddaynaya. Ragga qaar baa qaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka haddii wax loo shariig yeelo ma aqbalo. Kolka camalka khaalis inuu yahay ayay axaadiistu inoo tilmaantay oo Ilaahay dartii loola jeedo. Haddaad salaada markaad tukanaysa Ilaahayna u tuko, dadkanina ha ku yaro ammaanaan ad istidhaahdo, dee camalkaa Ilaahay kaa aqbali maayo, waayo Ilaahay dartii oo khaalisa ma aha camalkani. Haddaba xilliga niyada bay yidhaahdeen, haddaad istidhaahdo weysayse qabowsana ama weysayso wasakhdana iska maydh, war camalkani Ilaahay dartii oo qura ma ah oo camal sax oo Ilaahay khaas oo ah ma ahee, waxa la socda ama tabarud oo qabowsi ah ama waxa la socda wasakh iska maydh, weysadaasi jiri maysa bay ragga qaarkood qabaan. Sheekheennu wuxuu ku yidhi weysadaasi way jirtaa, waa kuu sax buu ku yidhi, haddaad markaad weysaysanayso weyse iyo tabarud aad wada niyooto ama weyse iyo tandiif nadaafad aad wada niyooto. Xaajigaba waxaynu garanaynaa Rabbi wabtaguu min fadli illahi inuu yidhi. Kolka qofka xaajigii markuu xajka tegayo, hadduu xajkiina u socdo ka soo ganacsana uu isleeyaho alaab yar uu sito, xajkiisii waa u sax. Ilayn baacidkaa la eegayaayo, baacidku waa niyadan cibaadada ee xajka weeyaan, kan kalena waa shay kaloo taabico oo iska xasilaya weeyi. Haddaba cibaaradaa u fiirsada. Cibaaradaa waxa weeye sheekheennu si taxadar le ayuu u qoray, waa si qof balaaqali uu fahmayo ayuu u qoray cibaaradan. Waxay ka dhigan tahay, sow inama odhan adigoo wuduugii niyooday ayaa haddaad niyooto qabowsina uu sax kuu noqonayaa, sow ma odhan? Eeg, inta laysku qaban doonaa waa intanuun. U fiirsa sheekhu qaabku hadalka u dhigay. Waxa weeyi, haddaan weysaysi niyoodo oo markaan wejigii maydho gacmahaygii unan eegoon arko uun boodh badan ile kubad baan ciyaarayay oo waxa weeyaan boodh badanoo isaaran, markaa un baan idhi uun alla ilahay boodhkan maydh, boodhkii baan maydhay. Hadda marka horena ni weysaysi baan soo niyooday, saw ma aha? Ma jirto wuduu. Xataa sheekheennu saasuu qabaa. Haddaan tabarud niyoodo anoo dhexda maraya markaan wejiga maydho, haddaan tabarud iyo qabowsi niyoodo, weysadaasi jiri mayso, waayo niyatulwuduugii qadci baa ku yimid oo niyadan kale ayaa qadcisay. Laakiin waxaa lagu leeyahay xilliga aad tandiifka niyoonayso, xilligan aad tandiifka niyoonayso ama xilliga aad tabarudka iyo qabowsiga niyoonayso, waa inay niyatulwuduu ay joogto oo maceega macahaa ereyga ah u fiirsada. Waxbaa jira ereygan macahaa uu inagu baraarujinayo. Waxay ka dhigan tahay marka hore haddaad niyatulwuduu la timaad ood haddana niyadii beddesho oo tandiif niyooto, weyse ma jirto. Taasi waa qadcan, nin weyse weysaysanaya ma tihid. Laakiin xilliga aad tabarudka niyoonayso ama aad tandiifka niyoonayso, niyatulwuduu hadday qalbiga kaaga jirto oo kiyo niyatulwuduugii ku weheliyo tandiifkan iyo tabarudkan aad la timaado, waa kuu sax. Markaa macahaadu waa qeyd muhiim ah oo la doonayo inaynu ku baraarugno. Wuxuu idhi ow amase nawaa haba niyoodo macahaa niyada wuduuga maceega tabarudan qabowsi ha niyoodo. Kolkaa tabarudku maca niyati lwuduu buu ahaanaya, waa maca niyati lwuduu inuu yahay, laakiin lama ogola tabarud qura uun inaad niyooto, ama tanaduf buuba niyoodayba. Wuxuu sheekhu halkaa yidhi ow amase faraqahaa ha kala geeyo niyadii oo haba kala geeyaba. Ow faraqahaa, niyadii ha kala geeyo. Waxay ka dhigan tahay niyada waxaynu samayn karnaa xilligaan wejiga maydhayno ayaa wuduu oo dhan aynu niyoonaynaa, waa sax.
Xilligaad wejiga maydhayso wuduu oo dhan markaad niyooto, niyadaasi waa sax. Laakiin waxaa kaloo bannaan iyaduna inaad kala geyso oo xubin kaste aad gaar ugu niyooto. Markaad wejiga maydhayso, niyatulwuduu wejiga uunaad niyoon, wejigoo qura inaad maydho uunbaad niyoon. Markaad gacmaha maydhaysana, niyatulwuduu gacmaha ah uunbaad niyoon. Markaad madaxa masaxaysana, niyatulwuduu masixii madaxa unbaad niyoon. Haddaad doonto tafriiqba sameeyo, xubnaha ku kala gee buu ku yidhi. Weysadu waa kuu sax haddaad tafriiqa samaysana. Ow amase faraqahaa, haba kala geeyo oo xubnihii ha u qaybiyo oo xubnihii ha ku kala geeyo. Halkaa waxaynu kaga baxnay qodobkii labaad ama ruknigii labaad ee niyada ee camalkii weysadu ay u baahnayd ayaan qodobkiisii labaad ee niyada ah aynu bartaa kaga baxnay. Wuxuu doonayaa qodobka saddexaad inuu ka hadlo ee arkaanta wuduuga uu leeyahay ah, waana gacmaha in la maydho. Wayadayhi wuxuu ku xidhan yahay ruknigii aynu soo sheegnay koobaad, fardulwuduu'i ghaslulwejhi wa ghaslu yadayhi bay ka dhigan tahay. Markaa wa ghaslu yadayhi, labadiisa gacmood maydhigooga weeyi. Labada gacmoodna ha la maydho buu ku yidhi sheekhu. Labadii gacmood baa la maydhayaa. Wa ghaslu yadayhi. Haddii qofka Ilaahay labada gacmoodba uuna u abuurin oo la abuuro kiyoo bilaa gacmo ah, dee weysadiisu markuu wejiga maydhayaa ku xigaya, madaxuunbaa ku xigaya, ilain gacmihii Ilaahayba uma abuur, meel la maydhaa maba jirto e. Haddii Rabbi hal gacan ah uun uu u abuuro oo markiisa horeba hal gacan ah uun uu leeyahay, gacantaa uunbuu maydhi markuu wejiga ka soo baxo. Hadduu laba gacmood lahaan jiray oo labada gacmood midi ay go'do ama labadaba la gooyo, waxaa la eegayaa halka lagu gooyey. Haddii inta la maydhaa waa intan jiqilada ka hoosaysaa la maydhaa. Haddii intii la maydhayey qayb ka mida la gooyo, halkaasoo kalea lagu gooyey, intan soo hadhay in la maydhaa waa waajib. Intaa soo hadhay in la maydhaa waa waajib weeyi. Haddii laakiin halkaa lagu gooyo ama halkaa lagu gooyo, dee gacantaasi waa tu aan loo abuurin oo kaloo waxba maydhi maayo. Hadday gacmihiisu laba ka bataan, laba gacmood hadduu ka afar gacmood buu leeyahay, waxaa la eegayaa gacmihiisan laftoodaa la eegayaa. Maxallul faralka hadday gacantu ka baxdo, waa far yaroo in la maydhaa waa waajib. Halkaasuu Ilaahay gacan ka abuuray kale, dee waa far halkan ku taalluun baa laga soo qaadaya. Waajib weeyi gacantaasi ha dheeraato ama ha gaabnaate eh, kol hadday maxallul faralkii ka baxday waa waajib baa la yidhaahdaa in la maydho. Haddii gacmahan kale maxallul faralka ayna ku oolin, inta muxaadiga u ah maxallul faralka ha la maydho ayuu ina odhan doonaa. Labada gacmood maydhigoogana aayadda Qur'aanka ayaa loo deliishaday ee Rabbi uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi, wa aydiyakum ila almaraafiqi. Haddaba culimmadu waxay isweydiiyeen, talow jiqilada oo halkaasa, halkaasi maydhiga ma soo gelaysaa oo meelaha la maydhayo jiqiladu ma ka mid baa, mise jiqilada la maydhi maayo? Jiqiladii ha la maydho miyaynu odhan mise la maydhi maayo jiqiladii? Aayadda Qur'aanka ah markaynu eegno, waxaa inoo qoranuu Rabbi yidhi: wa aydiyakum ila almaraafiqi, wa aydiyakum, gacmaha maydha, ila almaraafiqi, ilaa jiqilada. Jiqilada waxa weeyi cadudkan, sow ma arkaysid kan sare ee muruqan sare, gacanta xooggan sare, muruqan sare xaggan ka yimaada, halkan laba lafood baa ka soo baxa, xaggan saaqanna hal laf oo yuuban baa ka baxda. Way isa sudhan yihiinoo saddexdaa lafood ee halkaa iskugu taga ayaa mirfaq la yidhaahdaa. Kolkaa gacan qudhaaba laba mirfaq leh, laba mirfaq waa labadii lafood ee hareerahan. Kolkaa mirfaqayn marka la yidhaah, dadka qaar baa mooda gacantanina inay mirfaq leedahay, tan kalena inay mirfaq leedahay, oo mirfaqaynku labada gacmood inay yihiin. Gacantan oo qura ayaa mirfaqayn leh oo laba mirfaq leh, laba lafood bay leeyihiin oo halkan ka soo taagan. Haddaba aayadda Qur'aanka a markaan eegayno, Rabbi wuxuu yidhi: wa aydiyakum ila almaraafiqi, gacmihiinna maydha, ilalmaraafiqi, ilaa maraafiqda oo kuwaasa halka laga soo gaadhayo. Ilaa baa lagu qaayooday, ereyga ilaa ah ayaa lagu qaayoodo, maraafiqdii ilaa baa la socota. Maadaamay ilaa la socoto, af Carabiga waxa la yaqaanay, ilan Qur'aanku Carabigu ku soo degayey, ereygu ilaadu la socdo xukunka hore ma yeesho. Ilaadu ereygu la socdaa xukunka hore ma yeesho. Oo maalan haddaad tidhaahdo waan soo lugay, waan socday baa tidhi, sirtu min beyti ila suuq baa tidhi, ila suuq. Suuqa markaa maadan dhex lugaynin, suuqa afkiisa markaad joogto ayaa ilaada la geliyaa.
Markaad tidhaahdo maalan ji'tu min almachadi ila almasjid, ila almasjid masaajidkan dhex lugeeyey ma aha, waa masaajidka afkiisa. Kolkaa af carabiga ereyga xataaya iyo ereyga ilaaya baa kala duwan. Haddii xataa la odhan lahaa oo xatal maraafiqi la odhan lahaa, maraafiqda lafteeda ha la maydho ayay noqon lahayd. Laakiin ilaa marka la yidhaahdo mirfaqa inaan la gaadhsiinaynin ayay luqaddu u badnaan jirtay, laakiin sidaa ma aha. Mirfaqa inaan la gaadhsiinayn bay luqaddu u badnayd, sidaa ma aha. Maanta ilaadii bimacnaa xataa baynu ka dhigaynaa. Bal waxaad u fiirsatiin culimada tafsiirka akhrida ee culimada tafsiirka qortay, aayaddaa markay sharxayaan ilalmaraafiqi xatalmaraafiqi bay ku odhan. Kolkaan qofka soo jeeda ee wax u fiirsanaya wuxuu isweydiini, sheekhu muxuu soo kordhiyey, ilaadiibuu xataa ku bedelayey, muxuu u jeedaa? Dee qofka balaaqadali wuu garanaya halkuu ka hadlayo. Kolkuu ilalmaraafiqi xatalmaraafiqi ku yidhaah, wuxuu ku leeyahay halkanaa la maydhaya oo ilaadana bimacnaa xataaya ayuu ku leeyahay. Talow ilaadu inay bimacnaa xataa noqoto ma soo aroortay? Nacam. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum, agoonta maalkooga ha cunina ilaa amwaalikum. Ilaadaasi waa maxay macnaheegu? Waa bimacnaa maca. Walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum, maca amwaalikum. Haddaba xataa ilaadan aynu bimacnaa maca ka dhigno ama aynu bimacnaa xataa ka dhigno. Maca almaraafiqi, maraafiqda macoogaa la maydhaya, maca mirfaqaa la maydhaya. Oo ilaadu inay bimacnaa maca ku timaad aayaddaas kalaa tilmaantay. Waxaa kaloo jira waaydiyakum, ilaahay markuu yidhi waaydiyakum, waa maxay hadalkan waaydiyakum? Waa gacmaha maydha. Gacantu sida caadiga ah waa min halkaa garabkay ka bilaabata, halkaa ilaa halkaa ayaa gacan, intaasaa gacan la yidhaahdaa. Luqadda marka la joogo gacantu waa intaa, laakiin marka baabka sariqada la joogo waa intaa, baabka sariqadana waa intaa, baabka wuduugana waa intanaa la odhan jiray. Haddaba luqadii ilin aayaddu luqa alcarabiya bay ku soo aroortaye, wa aydiyakum marka la yidhi gacmaha maydha baa layna yidhi, intaasay wada keenaysaa in la maydho intaa. Intaasoo ma aha. Ilal maraafiqi marka la yidhaahdo gacmihiibaa wax la saaray, intanaa la saaray, intaasna inaan la maydhayn waajibnimada ayaynu ogaanay. Maraafiqdii baa timidoo maraafiqda haddaan ilaada bimacnaa maca ka dhigno waa la maydhi, haddaynu ilaada ilaadeedii u daynana la maydhi maayo. Halkan hadal shaki baa galay kolkaa inay baxayso iyo inayna baxayn. Cumuumka hore way ku jirto oo yaqiin bay ahayd. Wa aydiyakumtu halkani way ku jirtay in la maydhayo, aayadda xagga hore way ku jirtay. Kolka ilal maraafiqidii shaki baa yimid markaa. Dee shay yaqiin loo hubay shaki lagu saari maayo baa la yidhaahdaa, waa in maraafiqda la maydho. Waxaa kaloo loo daliishaday Nebi Maxamed markuu weysaysanayo waa maydhi jiray, oo xataa waxaa soo gelaya min baabi maa laa yatimu alwaajibu almutlaqu ilaa bihi fahuwa waajib. Waa in la maydho markaa oo lafahaa markaad weysaysanayso waa inaad maydhaa. Wa yadayhi wa gaslu yadayhi, labadiisa gacmood maydhigooga weeyi. Bikulli mirfaqin, mirfaq kaste miciisa la maydho. Ba'du waa bimacnaa maca. Bikulli mirfaqin, maca kulli mirfaqin, mirfaq kaste miciisa la maydho, laf kaste waa la maydhaya oo gacmaha la socota. Bal ha tusaaleeyo, ka ra'si cadudin buu ku yidhi, cadudka madaxiisoo kaleba wey. Gacanta haddii halkaa lagu gooyo oo muruqaa sare cadudkaasi uu soo har, laf yara halkaa ka soo taaganto, laftaasi waa mirfaqiibay ka socotaayo, waa mirfaqiyo in la maydho weeyaan. Ka ra'si cadudin waa tusaalihii uu bixinayey. Cadudkaa madaxiisa waa la maydhayaa, waana waajib in la maydhaa. Ka ra'si cadudin oo kaleba weeye oo baqiya soo hadhay. Muxuu ka hadhay? Gacantiibaa inta kale la gooyey, isagunbaa soo hadhay. Dee ha la maydho kol haddii isagii uu soo hadhay. Gacmaha ha la maydhaynu nidhiye, wamaa kiibaa la maydhi calayhimaa gacmaha dushooda ahaa. Wax alla wixii gacmaha dul saaran waa in la maydho. Hadduu dhidid yahay ama boodh yahay ama wasakh yahay ama saliida yahay, wax alla wixii gacmaha kaa dul saaran inaad maydhaa waa munaasib. Waxaa la yidhaahdaa haddaba ciddiyaha inaynu ogaanno ayaa fiican, ilaan waxaa laga yaabaa inay wasakhi ciddida hoosteeda gasho. Wasakhdaasina hadday ciddida hoosteeda biyihii gelayey ay diidday mancido, weyse kuu jiri mayso. Waxaad noqonaysaa un nin ismoodaya inuu weyse qaboon weyse qabin. Cumuumkii aayadda ayuu qofku soo gelayaa markaa. Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala, ma idinka warrannaa dadka ugu liita ugu khasaaraha badan xagga camalka? Waa belaa. Ilaahay muxuu yidhi? Waa kuwa moodaya aladiina yaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncan, waa kuwa moodaya camal wanaagsan inay qabanayaan kiyo camalkooga uu baatil yahay oo uuna sax ahayn. Waxay culimmadu yidhaahdeen ciddidan hoosteeda hadday wasakhi kaa gasho Wasakhdaasina wusuululmaa ay jidhka ka mancido oo halkii biyuhu ay gaadhayeen biyihii ay mancido, lagama yaabo qofkaasi qof weyse qaba inaynu u ictibaarino. Loo ictibaarin maayo. Waa inuu dhammaan wasakhda iyo waxa aynu ka saarno. Hadday gacmahaagan tima ku yaaliin, timaha waa la maydhayaa. Tinta kugu taalla waad maydhi. Hadday tintu kaa go'do, dee ka daba tagoo soo maydh lagu odhan maayo. Haddii gacantaada markaad maydhay eed sidaa u weysaysateed saa u maydhay, gacantii unbaad saa u maydhay, makiinadku agtaallunbaad qaaddo, ciddidii unbaad goysay. Ciddidii ilan waad maydhay, soo maaha? Intii muuqatay ilan ciddida dushan sare waa la maydhayay, waad maydhay. Laakiin ciddida markaad goysay, inta hadda soo baxday waa maxay? Inta soo baxday ma inaad maydhayba? May, maadan maydhin. Maydhigii ma ku celinaysaa halkaad ciddida ka goysay? Oo waxaa lagu odhanayaa halkan lama maydhina, intii aad maydhay way go'day, miyaa lagu odhanaya? May, lagu celin maayo. Wax alle wax lagaga celinayaa ma jiro. Waxaa lagu odhanayaa weysadaadii hore ayay kuula socotaa, ku noqon laguma odhanayo. Wa yadayhi wa gaslu yadayhi, labada gacmood maydhigooga weeyi. Bikulli mirfaqin, maca kulli mirfaqin, mirfaq kaste miciisa lala maydho. Ka ra'si caldudin, caldudka iyo muruqaasare madaxiisoo kaleba weeyo, baqiya baaqi ah. Wamaa kiina in la maydho weeye calayhimaa labada gacmood dushooda ahaaday, wax kastoo gacmaha dul saaran. Iyo wamaa kiibaa la maydhi xaadaahumaa labada gacmood qaabilaya oo min yadin gacan ka qaabilaya zaadad dheeraada. Gacan dheeraada wixii labada gacmood maxalulfaralka qaabila ayaa la maydhayaa. Gacanta dheeraadkana intaasaa laga maydhi. Haddii afartii gacmood la kala garan waayo oo afartii gacmood gacan kastiba asal ay u egaato, oo tanna waa asal, tanna waa asal, waaba la kala saariba waayeba, afartaba in la maydhaa waa waajib. Fa in ishtabahad, hadday u egaato gacantan saa'idkiihi tii asalka ahayd, hadday u egaato oo la kala garan waayo, ghusilataa, labadaba waa la maydhi. Labada gacmoodba ha laysla maydho. Markaasuu noqonayaa qofku qof weyse qaba oo aayaddii qur'aanka ahayd tadbiiqiyey: wa aydiyakum ila almaraafiqi, gacmaha maydha ilaa maraafiqda. Laakiin haddaad labadan gacmood ee midi saa'idkaa midina asalka ah haddaad tidhaa taasaan maydhaya, waxaa lagu odhanayaa aarmay tani saa'id ahayd oo tan soo hadheedan maydhin ay tii rasmiga ahayd tahay. Adiga waxaa la rabaa si yaqiina inaad u beri noqoto. Weysadaadu yaqiin ha noqote e weyse shaki ku salaysan lama rabo. Adoo shakisan oo le shaqadaa maad qabatay mise gacmihii maad maydhay mise maadan maydhin lagaama rabo. Waa inay weyse yaqiin ah aad la timaadaa oo madmadow una ku jirin. Wamaa xaadaahumaa min yadin zaadat. Fain ishtabahad, haddii ay shabahday u egaato gacantu gacanta kale, hadday u egaato la kala garan waayo, ghusilataa, waa la maydhaya. Markaa labada gacmoodba ha la wada maydho. Afartu hadday isku egaadaan afartaba waa la wada maydhaya. Markaa halkaa waxaynu kaga baxnay culimo, gacantii baynu bartaa kaga baxnay. Culimmadu waxay isweydiiyaan, adoo weysada ku dhex jira hadduu munaafi yimaado maxaa la yeelayaa? Gacmihii baad maydhaysaa oo neefunbaa kaa baxsatay, ma sii wadaa mise ilayn mise sii wado lagu odhan maayo. Hadda halkaa aad marayseed gacmaha markaad maydhayso salaad ma tukan kartaa? May, ma tukan kartid, dee ma weyse qabtid. Haddaba neefta kaa timaadaa maxay burini? Ilayn marka hore waad weyse qabtaa laguma lahayne. Xubnihii lasoo maray ayay burinaysaa. Intii lasoo maray unbaa dib ugu noqonaysaa. Laakiin lagu odhan maayo weyse kaamilay burisaye, weyse aan kaamil ahayn ayuu munaafigani buriyey, dib u soo bilow baa lagu odhanaya. Markaa waxaa inoogu xigaa waa madaxa. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadda qur'aanka ah wuu inoogu tilmaamay madaxa oo waxaa la yidhi wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiinnana masaxa baa layna yidhi. Madaxa waa in la masaxaa. Wamsaxuu biru'uusikum, xilliga la weysaysanayo madaxii waa in la masaxaa. Wa masxu bacdi bashari ra'sihi, madaxiisa jidhkiisa qayb ka mida masaxa la masaxayo weeyaan. Waa ruknigii afraad. Madaxa jidhkiisa qayb ka mida ayaa la masaxayaa, jidhkii baa la masaxaya. Kolkaa ama sidaa gacanta intaad u qaaddo ku masax, ama maro intaad ku qaaddo biyaha ku masax, ama qasabadaba hoos dhigo, ama adoo weysaysanaya daaqadda madaxa ka yar saaroo dhibicaa roobka u dhigo, waa isku wada mid. Haddaadba dul taagantood madaxa yar gelisa xataa waa kuu sax. Madaxa haddaad foorarisood geliso waa kuu sax. Wax alla wixii masax la odhanayo ama maydhi la odhanayo oo dhani waa kuu dhag weeyi. Haddii qof kaloo saaxiibka ah aad tidhahda hebelo madaxa biyo iigu shub, weysadii baan ayaan maraye, oo intuu biyo soo qaado kuugu shubo, waa kuu sax. Adigu muhiim maaha inaad adigu masaxda, qasab ma aha inaad adigu masaxda, qasab ma aha. Laakiin waa inuu qasadku adiga kaa yimaad oo qofka qaasidkii waa adiga. Kolkaa ama roobkaa ku masax Ama berkadaa u dhigo, ama adiguba masax, ama saaxiibkaha kuu masaxo, ama qasabadaa tiflaynaysaba hoos dhig. Kolka madaxa in la masaxaana waa shay lagama maarmaana. Wamsaxuu biru'uusikum ayay culimmadu u deliishadeen. Wamsaxuu masaxa biru'uusikum. Halkan haddaba waxaan isweydiinaynaa waa rukniga afraad ee gacmaha wayadayhi bay ahaayeen oo majruur buu ahaa. Gacmuhu wayadayhi bay ahaayeen oo majruur bay ahaayeen isagoo ruknigii saddexaada. Laakiin ruknigan afraad wamasxu buu yidhi oo marfuuc buu ka dhigay. Sababta maad fahanteen? Waxa weeye gacmaha waxa ka maqnaa ghasli oo ghaslulweji mudaafun ilayhigay ku xidhnaayeen. Laakiin madaxa dee ghasli ka maqnaan maayo, ghasli looma baahne, masax baa loo baahan yahay. Hala soo qadara kiisii marka ayaan la xadfine. Wa masxu bacdi bashari ra'sihi, madaxiisa jidhkiisa, basharku waa jidhka, badh ka mida masaxa la masaxayo weeyaan. Madaxaa qayb ka mida ayaa la masaxaya. Ow amase shacarin, timaha madaxa timihiisa qayb ka mida ayaa la masaxaya. Madaxa timaha ku yaalla qayb ka mida la masixi. Timoo dhan lama rabo. Haddaad kuwa gacanta masaxato tidhaa madaxii baan masaxay, lagaa yeeli maayo. Timoo dhan maaha waxa la masaxaya, waa madaxa oo qura timihiisa qayb ka mida masax, ama madaxa jidhkiisa masax, markaasaa lagu odhanayaa waa kuu jiraa. Wa masxu bacdi bashari ra'sihi, madaxiisa jidhkiisa qayb ka mida masaxa la masaxayo weeyi. Ow shacrin, ow shacarin, ama timaha madaxa qayb ka mida masaxa la masaxayo weeyi. Timahaasi shardi baa ku xidhan. Tinta oo laa yakhruju aan baxaynin, canhu madaxa aan ka baxaynin, bimaddin jiidid aan kaga baxaynin. Timaa la masaxay, timahan la masaxaya marka laguu tirinayo, marka la jiido waa inayna madaxii ka baxaynin. Tintu madaxii ka bixi mayso. Haddaba talow tintaa madaxa aan ka baxayn maxaa loo jeedaa? Halkaasaan masaxay, tin yaroo halkaa igaga taalla ayaan masaxay. Haddaan xaggan u jiido may bixi, madaxii may dhaafi? Mise hadday xataa dheer tahay meelahaasay soo gaadhaysaa, madaxii kama bixintee. Hadday xaggan u jiidantana meelahan waa madaxii uun, hadday xaggaa u jiidantana waa meelahan madaxii uun. Laakiin gabadha dumarkii ihi hadday tin yaroo dheeroo halkan isha dusheeda laalaada hadday halkan masaxdo, tin yaroo dheeroo halkan laalaada ay masaxday, markaasay tihi madaxii baan masaxaya, dee suurtagal ma aha. Waayo sawtan tintani madaxii soo dhaaftay, wejigii bay saaran tahaybe. Kolkaa timuhu madaxa hadday ka baxaan lama ogola, oo xaddii madaxa ayay soo dhaafeen oo xukunkii madaxa way dhaafeen, oo kolba halkay dee marayaan bay la xeer noqonayaan, ay la xukun noqonayaan. Tinta haddaba ragga qaar baa si khaldan u fahmay masaladuna, waxay moodeen tinta halkaa dhafoorka ku taalee gabadha kaga taalla ha iska masaxata bay yidhahdeen. Waayo xaggan marka loo jiidayna madaxa dhaafayn, xaggan marka loo jiido ayna madaxa dhaafaynin. Waa arrin khaldan. Eeg, tin kaste waxaa la qiimaynaya xaggan ay ku taallun baa loo jiidayaayoo loo qiimaynaya. Tan marka la masaxayo xaggan unbaa loo qiimaynaya, xaggaa looma qiimaynayo. Tan marka la masaxayo xaggan unbaa loo qiimaynaya, xaggaa looma qiimaynayo. Taa marka la masaxayana xaggeegan u dhow unbaa loo qiimaynaya, xaggan kale looma qiimaynayo. Kolkaa tin aan madaxa ka baxaynin waa in la masaxaa. Masaladan madaahibku waa isku khilaafeenoo waynu ognahay. Rag odhanaya rubuculra'si ha la masaxo, rag odhanaya nisfura'si ha la masaxo, rag odhanaya ragba waxbay dee ku tegeen mas'alada. Laakiin waxa weeyaan jamaca in yar haddii la masaxo, wax yar haddii la masaxo waa kuu sax weeyaan. Waxaana laga ogaaday xadiidkii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, nebigu isagoo cimaamad duuban ayuu madaxa xaggaa fooda ka masaxay, markaasuu masixii kalena cimaamadda ka dhammaystiray. Waxaa la ogaaday isla xadiidkaa laga qaatay in loo baahan yahay madaxa masaxa qaybuun, inta kalena dee waa kan cimaamadda laga dul masaxay oo mushkilad male. Ow shacrin timaha oo wa masxu bacdi bashari ra'sihi, madaxiisa jidhkiisa qayb ka mida masaxa la masaxayo weeyi. Ow shacrin ama timaha, halkaa shacrin caynka waana la reebaa waana la fadxiyaa. Ow shacarin ama timaha madaxa qayb ka mida masaxa la masaxo weeyi. Tinta oo laa yakhruju aan ka baxaynin, canhu madaxa aan dhaafaynin, bimadin jiidid aan ku dhaafaynin, waa masixid kolkaa. Ow amase masixidba maahee balluhu qoyntiisa weeyi. Haddaan madaxa qooyo oonan masixinba waa ii sax. Ow amase khasluhu waa in la maydho bilaa kurhin, karaahiye la'aanteed. Karaahiyana kuma jirta haddaan doono madaxa aban maydhaba. Saddexda dariiq, saddexda kaan doonaan isticmaalaya. Ama madaxa waan masixi, ama madaxa waan qoyni, ama madaxa waan maydhi. Intaba madaxii sax buu ii noqonayaayo wuu ii jiraa, waana lay tirinayaa markaa. Waghaslu halkaa waxaynu kaga soo baxnay ruknigii afraad oo madaxa masixidiisiiya. Ruknigii shanaad buu doonayaa ee weysaysiga, waa lugaha in la maydho. Lugaha la maydhi maaye, waa lugaha la masixi maaye, waa la maydhi iyaga. Aayadda qur'aanka u fiirsada, waxaa ku qoran: yaa ayuha aladiina aamanuu Idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum, waa mafcuul. Wa aydiyakum ila almaraafiqi, mafcuulkaa lagu cadfay. Wamsaxuu biru'uusikum, ba'baa lagu daro, waa la iska jirtay, waa masaxaadday ku xidhan tahay. Wa arjulakum ila alkacbayn, nasbii baa dib loogu celiyey oo mafcuuladii hore ee maydhiga ayaa dib loogu celiyey. Haddaba wa arjulakum ila alkacbayn marka la yidhaa, wa arjulakum ee la nasbiyo, waxa way faqsiluu wujuuhakum, wujuuda mafcuulka ah ee qasliga mafcuulka u ahayd ayaa lagu xidhay. Kolkaa wejiga waa la maydhaa, gacmahana waa la maydhaa, lugahana waa la maydhaa. Lugaha maxaa la diidaya? Inaynu qoqoyno. Haddaad ka warran gacantaadan intaad qoyaan geliso, gacantiiyayna biyaba saarnayn, aad cagaha sidaa ugu duugto ood cagahaagii qoyso uun, ama maro yaroo qoyan, karin yaroo qoyan uu roob ku duun baad soo qaadatayoo waxaad tidhi un anu waan cagaha maydhiba maayo, waan masaxayaa uun, lagaa yeeli maayo, weyse kuuma jirto, waayo cagaha waa la maydhaayo lama masaxo. Hal mar baa la ogol yahay cagaha in la masaxo. Halka mar ee cagaha la ogol yahay in la masaxaa waa marka khufeynka la xidhan yahay. Haddii khufayn la xidhan yahay oo welibana si daahiroo dhammaystiranna aad u xidhato, bacda kamaali tahaara ayaad xidhatay, markaa khufaynkii waad masaxaysaa, cagihii maydhi mayside waad masixi markaasoo kale, oo intaad soo qoysaad si caadiya u masaxaysaa. Wayna inoo iman masalada khufaynku. Wa ghaslu rijlayhi, labada lugood maydhigooga weeyaan. Halkan sheekhu inuu balaaqo leeyahay waa iska caddahay. Halkan waxaa inoo qoran wa ghaslu rijlayhi, muxuu soo laba celiyey? Ghasligii oo wejiga ayaa watay, gacmahana wuu ka tegey. Sababtuu hadda lugaha uga tegi waayey waa maxay? Wa rijlayhi hadduu yidhaa oo wa rijlayhi yidhaa, waxaa la moodayaa in masax loo soo qadarayo, masaxan u sokeeya inay ku cadfan tahay baa la moodaya. Kolkaa wuxuu iihaamku si uu meesha uga baxo ayuu masalada waa axkaamo, waa la cadcadaynaya. Waxaa la yidhaahdaa waxna waa adabi, waxna waxaa la yidhahdaa waa cilmi. Shayga qofka khatiibka ee khudbadda inoo akhriyaya hadduu caadifadda iyo qalbiga la hadlayo, ina kicinayo, dee ashyaa waxaa looga baahan yahay aan cilmi ahayn markuu ku hadlayo, adabi ku hadlayo, caadifadda inuu la hadlo, uu qofka kiciyo, hadduu doono yuuna axkaam waaweynba u sheegin. Laakiin qofka cilmi sheegaya, cilmiba hadduu yahay wuxuu gudbinayo xaqaa'iq, caadifadda waa laga ilaaliya, dareenka waa laga ilaaliya, ereyada aan mugga lahayn waa laga ilaaliya. Waxaa loo baahan yahay erey aad u weyn oo cilmiyeysan marka aad qorayso inaad ku qorto. Wa ghasludaa sababtu u soo celiyey waa iska ilaalin iihaam masxiga inaan ku xidhno la iska ilaalinayo, masxigaas ayuu diidan yahay in lagu xidho. Wa ghaslu rijlayhi, labada lugood maydhiga la maydhayo weeyaan. Hadduu afar lugoodba leeyahay ka warran ama lix lugood, intaba haddii la kala garanayo kuwa saa'idka iyo kuwa asalka ah, kuwa saa'idkiihi hadday maxalul faralka ka baxeen oo meelaha kuraanta hoostoodunbay cago kale ka baxeen ka qalloocdeen, dee waa far Ilaahay weyneeyey, ka soo qaado ha la maydho uun, dhammaan waa la wada maydhayaa uun. Haddii kalena oo dee meelo kale ay ku yaaliinna, waxyaabaha muxaadiga la'ah unbaa la maydhi, inta kalena waxba la maydhi maayo, waa la iskaga tegaya. Haddii la kala garan waayo lugaha, lug kaste xagga hoose ilaa kuraamaha ha la maydhaynu odhanayna, waa markay isku shabahmaan. Lug kasta ilaa kuraamaha in la maydho ayaa daruuriya, waa marka la kala garan waayo si saxa si uu qofkani ugu weysaysto. Haddii cagahaba laga jaro, markuu madaxa maydho, markuu madaxa masaxo, wuu weyse qabaayo, ha iska tukado, waayo cagihii u dhinaan lahaa kumaba yaaliinba, ha iska tukadunbaa la odhanayaa. Markaa waad weyse qabtaayo, waxba kaama xuma. Wa ghaslu rijlayhi, labada lugood maydhigooga weeyi, bikulli shiqin, maca kulli shiqin, dilaac kasta miciisa la maydho, bikulli shaqin, dilaac kasta miciisa la maydho, wa kacbin, kuraan kasta miciiga la maydho. Wuxuu ku yidhi lugaha waa la maydhi, dilaac kastoo ku yaallana ogow. Dad baa safanu ka dildilaacaa, ha safan hadduu kaa dilaaco, meel kastoo safan ka dilaacay waad maydhaysaa. Kuraamahana waa la maydhi oo labada kuraamoodba macoogaa la maydhaya, labada kuraamoodba waajibkii weeyaano ha la maydho weeyi, macal kuraamaha macal cidhbaha ha la wada maydho weeyi. Waa lugtii. Faraha ha loo fiirsado weeyaanoo welibana meelaha takhliilka u baahanna ha la takhliiliyo. Sheekhu bikulli shaqin wa kacbin buu yidhi, kuraan kaste waa la maydhayaa, lug kaste macal kuraamaheegii ayaa la maydhayaa. Ow masxun, amase waa masax, maydhiba maaha luguhuye, ow masxun ama waa masax hadduu khuf xidhan yahay weeyi. Halkee la masixi? Biaclaa kulli khufin, khuf kaste xaggiisa.